Xasan Sheekh wuxuu la doontay maalinood. Maxaan lahaa? Xasan Sheekh nimaan raacayn baa u raray baan lahaa anugu. Hadda Masar maxaa soo baxay? Israa'iil baa soo weerartay. Israa'iil maadaama ay soo weerartayna, Masar Israa'iil iskama celin karayso. Kaaga darana waxay ku eedanaysaa Israa'iil iyo Etoobiya yaa maaragtay ayna dumin rabaa. Xaaladooda halkaas taagan tahay. Yaa difaaci amga Soomaaliya? Waxaa nala difaacayaayo afar. Anu waxay iga dartay malaha weligood bayna diyaaradaba ma arag baan malayno. Afar helicopter bay meesha ii soo dhigeen, kolkaasay leeyihin afartii helicopter baa Etoobiya la dagaalamaysa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Way waalayiin nimanka, waay nimanka waxbaa kasi abaa, nimankan waxbaa kasi abaa niyo. War afar helicopter maxay sheegayaan oo welibana ah noocii beryihii hore la sameeyaa, maaha noocan damu hadday ahaan lahayd. War Etoobiya mise diyaaradood bay haysataa? 10,000 oo diyaaradood way ka badan tahay waxa Etoobiya haysata. Migagii hore hadda Etoobiya way iska dhigtay. Migagii berigii hore waa la iska dhigay adeer. Hadda waxaa la haystaa kuwa casrigaa la haystaa. Ciidanka Etoobiya waxay haystaan gebi ahaan macal hubkooda macal diyaaradoodu waa wax casri ah oo hadda 2024 ah. Wax duuga banaankaa lagu daa, waxaa lagu daadiyey geerashada layaa la dhigay wixii duugaa oo dhan. Kolka Etoobiya saddex biyo xidheen, Etoobiya iyadu kumaana dhawaaqin weli, laakiin waxaa leeyahay saddex biyo xidheen iyay dib ugu daraysaa baa laleeyahay Etoobiya, laakiin weli ma caddayn hadalka. Saddexda biyo xidheen webiga Abaay baa laga samaynayaa, maadaama waxaa lagu edbinayaa Masar welibana edab se u yeelato. Soomaaliya laba webi baa taga, labadaa webina Mustafa Cagjar wuu u dhaartay inuu wada xidhayo labadaa webi. Mustafa balaayu dhigay. Mustafa Cagjar dhaar buu ku galay webiga Shabeelle iyo webiga maaragtay Jubba inaan xabad biyo aana Soomaaliya gelin. Hooda Mustafa wuxuuba ku dhaarsan yahayba togoga xitaa roob kolkuu doo rogmanaya inuu biyo xidheen ku sameeyo Mustafa. Waa balaayo Mustafa. Mustafa Cagjar taasuu leeyahay hadda xitaa togoga biyaha ee ku socda Soomaaliya xitaa togogu xidhayaa Mustafa. De Soomaaliya labadii webi ee tegaysay waaba loo dhaartay already. Etoobiya hadda laba biyo xidheen baa la wadaa, Jubba iyo maaragtay kani ay ku sheegaan, maxay ku sheegaan, Shabeelle. Inta ka soo hadhayna Mustafa Cagjar iyaa lugta u dhigaya. Soo iskagama aynan darintee, waa la isaga daray. Brofesor aqli leh, dadku isku mid maaha. Nin brofesor ah oo caqli leh oo ninkaasi nin aad iyo aad fikraddiisu ay u wanaagsan tahay ah ayaa ka hadlay webiga Jubba iyo Dhegayso.
Waxay taagan tahay. Masar dhibaatadeeda waa webiga Niil. Biyahaasi Soomaaliya iyo Etoobiya kama dhexeeyaan miya masaalix wax la mid ah? Laba webi baad leedahay, Jubba iyo Shabeelle ya oo Etoobiya ka soo baxa. Hadday Etoobiya ay ka xirato labada ee webiga u engego, kan Jubba iyo kan Shabeelle, yaa u maqan Soomaaliya ya?
Masar bay tagayaan.
Colaadaa darteedu ayada Etoobiya u samayso Xumayn ayadana, maadaama Soomaaliya oo ayada webi Niil ay ugu hiilisay ya oo aanan Soomaaliya xuduudla lahayn oo ay biyaha Etoobiya ka soo baxa labadeeda ayada annaga ay nooga soo baxaan Etoobiya, sidaas oo kale annaga danaheena marka ma luminayna ya?
Masar bay tagayaan oo biyaha ka soo cabaan. Haa, waad luminaysa.
Dana kale maan annaga aan iyaga aan eegaynaa.
Professorka waa professor Khatara, runtuu sheegay. Anu waan ka hela ninkan. Ninka horta aad iyo aad baan uga hela, waa nin fariid.
Markay taagan tahay Masar dhibaatadeeda waa webiga Niil. Biyahaasi Soomaaliya iyo Etoobiya kama dhexeeyaan miya masaalix wax la mid ah? Laba webi baad leedahay, Jubba iyo Shabeelle ya oo Etoobiya ka soo baxa. Haddii Etoobiya ay ka xirato labada ee webiga u engego, kan Jubba iyo kan Shabeelle, yaa u maqan Soomaaliya ya? Oo colaadaa darteedu ayada Etoobiya ay u samayso ku xumayn ayadana, maadaama Soomaaliya oo ayada webi Niil ay ugu hiilisay ya oo aanan Soomaaliya xuduudla lahayn oo ay biyaha Etoobiya ka soo baxa labadeeda ayada annaga ay nooga soo baxaan Etoobiya, sidaas oo kale annaga danaheena marka ma luminayna ya? Dana kale maan annaga aan iyaga maaragtay aan eegaynaa may.
Soomaaliya waxay ka cabbi doontaa Masar Qaahiraad ka cabbi doontiin biyaha. Haddaad sheekadan bedeli weydiin, Qaahiraad biyo doonanaysiin ee biyo ma helaysaan. Laakiin dee shicibku waa dad walaaleena, maaragtay, kolka laga saaro meesha Xasan Gurguurta iyo qoshirkiisa, kolka laga saaro, wax kastiba waxay noqonayaan caadigeedii bay noqonayaan, layskuma calool adkaanayo maadagayso. Laakiin kolkuu mas-uul sida Xasan Gurguurta oo kala yimaada Soomaaliya, dee maadeer lama heshiinayo. Etoobiya mar kasta waxay la taagan tahay ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaheena. Etoobiya marna afkeeda lagama hayo Soomaali baa cadowgeega. Soomaali baa laga hayaa Etoobiya waa cadow. Hadda Soomaali oo dhan, kolkaas Soomaali leenahay, Soomaali oo dhan maaha. Mas-uul ka yimaada ee siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ay maskaxdiisa ku jirto wuxuu kaa dhaadhicinayaa inuu ku yidhaahdo Etoobiya waa cadowgen. Warsee cadow kuugu noqotay? Waddankan ma raba aana ku odhanayn waa cadowga iyaga Soomaaliya. Marna Etoobiya afkeeda ma soo mariso. Mas-uul ha noqoto, ku kale ha noqoto, mar kasta waxay yidhahdeen shacabka Soomaali waa dad walaalahay. Mar kasta hadda shacabka Soomaali waa dad walaalahaya Etoobiya mar kasta tidhaa. Thank you, thank you, thank you very much. Balaad dhegeyso, Xasan Sheekh oo kale kolkuu yimaado, maaragtay, aqliga noocaa lihi, maaragtay, in la yidhaahdo Soomaaliya xitaa Etoobiya ilaa hadda male waa cadowgayga. Balaad dhegeyso, inkastuu Mustafa shalay yidhi tabti Siyaad Barre aan ku samaynay baan ku samayn doonaa, uu Mustafa shalay yidhi, dee isagu Mustafa shicib ma odhan. Mustafa wuxuu sheegayey systemka meesha ka jira iyo Xasan Gurguurta iyuu sheegay. Mustafa Cagjar, Allah yakhaliik. Thank you, thank you Nasra, thank you Nasra. Balaad dhegeyso, Mustafa Cagjar waa geesi qaran weeyaan. Mustafa Cagjar waa waddani, xaq buu leeyahay inuu waddankiisa difaaco. Aqli, thank you, thank you very much. Xaq buu leeyahay inuu waddankiisa difaaco Mustafa. Mustafa weliba wuxuu ku dhaartay labadaa webi. Mustafa oo labadaa webi afar gidhib ka samee, Shabeelle iyo Jubba, iyaa wax biyaha xaggaa u durdurin. Wuxuu yidhi Mustafe, biyo qadhaadh haddii naloo diiday, de biyo macaan baan haynaa oon anaguna diidaynaa buu. Waana runtii. Jubba biyo qadhaadh maaha, Shabeellena biyo qadhaadh maahan, waa biyo macaan sida malabka u macaan oo beera lagu beerto oo maaragtay lacag ka bixin oo bilaash kuu ah iyaa kuu yimaada. Ma cadowbaa dadkaas? Hadday cadow yihiin, biyaha xitaa way kaa sumayn lahayn hadday cadow yihiin. Laakiin Etoobiya iyo maaragtay shacabkeedu mar kasta waxay leeyihin ummadda Soomaaliyeed waa dad walaaleen. Mar kasta waxay ku odhanayaan, mas-uul hadduu yahay, hadduuna mas-uul ahayn, wuxuu ku odhanayaa Soomaali waa walaalaheen. Stop talking our language. Horooda waalantaan male waxaa ku dhiman baan malay. War barnaamij sheeriga dhaa, war waan soo qabanayaa ee gacanta soo taaganaysiine. Waxaan arkayaa Farxaan baan arkayaa, waan soo qaban doonaa. Bal hadda dhegayso, waxa weeyaan xaaladdii Jabuuti baa horta inta yar ee Jabuuti aan iyana galaya. Bal hadda dhegayso, Jabuuti meeshii yareeda la wareegeysanaysa. Jabuuti waxbaa qabsay. Thank you very much, thank you very. Jabuuti waxbaa qabsay. Nin heedhe, war kolkuu Alla wax kaa kala daadinayo, wax isugu kaa hagaaga male. Ilaahay markuu wax kaa kala daadinayo, wax isugu kaa hagaagaya male, laba isma qabanayso. Jabuuti meeshii yarayd ay la baryaysay Etoobiya, ay lahayd Etoobiya halkanaan ku siinaynaa, gaashaankaa loo daruuray. Gaashaanka uu ku dhufatay Etoobiya, waa la diiday si cad. Warkaanayni hayo, si cad bay Etoobiya u sheegtay oy tidhi ma rabno Jabuutiyey, ma rabnee dameerihiina geysto oo ku xamaala halkaasaa la yidhi. Dameerana ma joogaan halkaa. Ummadda Canfareedna raalliba kama ahayn in Tajooro la siiyo, dad la siiyo raalli kama ahayn. Haddayna Canfari dee maaragtay ay maaragtay Canfaryada iskale waddankan, laakiin Canfar in lagu dul cunaa la rabaa. Canfar waxba kama cunayso xitaa haddii la siiyo xitaa. Kolkaa kadeed Canfar ka sii fogaaday weeyaan. Gaashaankaa loo daro.
Waa goortee baa la yidhi, goortaad wax bixinaysid ma goor lagu kala tegay iyaad wax bixinaysaa? Annaga waxaa nala siiyey bad tii loo baahnaa. Somaliland iyo annaga na siisay oo maaragtay kala saxeexanay bad. Berbera haddaan doonno, haddaan doonno Zayla, haddaan doonno Lughaya, meesha doonaan ka helayna. Annagaa nala baryin baa layidhi. Jabuuti halkaas ku khasaartay, halkaas waxeedu ku dhammaaday. Bal dhegeysta, waan soo qabanayaa. Farxaan dib baad u dhacday. Farxaan, Zaynaba Cali, Zaynaba Cali, Maxamuud Cali, balkaal naga qabo. Fatxiya, welcome, welcome Fatxiya, welcome, welcome Fatxiya, welcome. War Farxaanow, maxaad leedahay?
Salaamu calaykum Axmed, waqti ma haystee.
Haye, ku soco, haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Ii waran, ma iska fiican tahay?
Aad iyo aad waa la wanaagsan, 100%.
Axmedow, dee markii horeba anaku Somaliland arrinteeda waan ku faraxsanayn.
Aad iyo aad.
Etoobiya iyo oo heshiiska isla galeen.
Aad iyo aad.
Maadaama Etoobiya anaku ay waddankaygii tahay aan jecelnahay. Waxa weeyaan arrinta Jabuutina tijooradii markii horeba boorka Etoobiya loo dhisay. Laakiin markii Tigreega ahayd kowdhe.
Aad iyo aad.
Abiyana waa ka lagu dhibayay dekiradii iyo wixii.
Aad iyo aad.
Dee anaku kolleyba sunta iyo inta xunun buu noo soo diraaye. Xitaa hadday
Wax fiican idinma soo diray kolley, kolley wax fiican idinma soo diray.
Kolleyba markii horeba maya, wuxuu noo soo diraya sunta iyo maad aragtay waxa xun. Dee marka waxaan idhahayd kolleyba maanta wanaagna lama doonaye. Hadduu Ilaahay nooga soo intaa yara shoomeerku ay shaqo tagayaan, haddayba dhacdo dee oo Abiya yeelo lacala qaar unbaa noo shaqo tegi de, kolleyba lacag ma sugayne.
Haa, waa run.
Laakiin dariiqan balxo.
Isagu wuxuu u bixinayaa, Zaynaba Caliyey, wuxuu u bixinayaa furuudda si aynan u dagaalaminayna ula dagaalamin oo ina Canfari ugu kicin iyuu u bixinayaa. Ninka siyaasadiisa maadan fahmin. Waayo haddii dariiqa Etoobiya la siiyo oo Etoobiya xooleeda halkaa marsato oo ay Canfari gubto, Canfari iyo Etoobiyanu isku xumeeyuu rabaa. Sheekadaas ma fahamtay, Zaynab? Zaynab may ka baxday? Ma waxba kool baa soo galaan male, kool baa soo galaan male. Kolkaa waxa weeyaan.
Haa, telefoon baa soo galay Axmedow.
Ay.
Telefoon baa soo galay, may maqlaysaa?
Ha.
Axmedow, haa, hadhow inaan kugu soo noqdo way dhici kartaa dad ku sii jirtid.
Ay.
Waxaan lahaynuun maxay ahaydee kolleyba markii horeba dee naf kumaanu noolayn, nafna dee inaan noolaanaba nooguma talagelin ninkane.
Aad iyo aad.
Hadduu Abiy macnaatu maadaama uu badad badan u baahan yahay, markii horena meeshan dee boorka loo dhisay baa maxaan ku dhahaye Etoobiya. Dariiqan uu sii wada maraya, dariiqa waa wada dhulkii Canfareed, ma arkaysaa?
Aad iyo aad.
Dhulkan oo dhan. Dee ummadaa wada 47-ka sannadood gaajo loo dilay ayaa lahay shaqay ka helay. Waa hadday dhacdo dee Abiya fikradiisa de anaku qof qiyaas
Eeg haddaba ana mid baan arkaa, Zaynabay. Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxbuu arkay Abiy.
Dhegayso, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu boorkan u bixinayaa oo boorkan Etoobiya uula rabaa si ayna furuuddu uula dagaalamin, si aynan Canfari u kicinayna uula dagaalamin.
Jirta iga aamus Axmedow.
Okay, furuuddaba iska dhaaf, Canfariba Canfariba eeg, Canfariba sayna u kicin oyna uula dagaalamin buu u bixiyey boorka.
Noo ammaanaysa. Dhegeyso Axmedow, firiidku waxa weeyaan dad siyaasadda Ismaaciil ku xidhane.
Kool baa soo galeen male haddana. Okay, Zaynaba, kool baa ayaa soo galaan malaynaya haddana. Zaynaba, maad maqashaa Zaynabay? Ma maqasho. Waxa weeyaan Fatxiya, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, Fatxiya.
Shaynabana waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Saaka waxaan arkayay odaygiyo aad wejigiisa daal badan ka muuqdo, labada gacmoodba ku haya Abiy Axmed.
Odaygii Xasan Sheekh Naaf Ingiriisigii baa u gooyey inaad maqasheen kale mooyaane Chinaha khudbadu Waan ka jeedin khudbadu lahaa, waan ka jeedinayaa.
Taa ma maqan. Laakiin odaygii waxaan ka dhaxay muxuu ahaa Jabuuti oo aad moodo intuu daalan yahay. Labada gacmoodba ku qabtay Abiy oo aad moodo inuu leeyahay waa balyar joog, waxbaan kuu sheegayaa, sidan haygelin oo kale.
Ma gamcuu ku qabtay?
Labada gacmoodba uu hayaa.
Kiyoo wejigiisa aad moodo inaanu sanad imika seexanin.
Acuudu
Odaygii waxbaa helay. Soomaalida cagahay, Soomaaliya Italiana, qoladii odaygii fogtay kusii qaadato balaayo ku dhigeen.
Aad iyo aad.
Marka inagu analyze waxaynu eegaynaa bal Ethiopia waxay u baahan tahay iyo waxa qofka kale ee wax offer garaynaya amba wax ballan qaadaya uu hayo.
Ma labada gamcood buu ku qabsaday Xasan Gule maalka Ismaaciil Markii labada gamcood ku qabsaday?
Ismaaciil Cumar Goolaa labada gacmoodba hayo, kiyo wejigana daal badan uu ka muuqda Abiy Axmed.
Waa baryo hadda, waa baryo kol hadduu labada gamcood ku qabto. War walaalow idaa, war walaalow idaa weeyaan, waa baryo.
Sidan si maaha buu leeyahay.
Waa baryo weeyaan, haye.
Bahdilaad halkii ugu dambeysay gara oo intaasna wuu baryayo, wuu la hadlayo, wuu la hadli karin, wuu heli lahaa wejigiisa.
Aad iyo aad.
Labadii gacmoodba wuu la tuntuunsaday.
Ma Abiy uma joojinay waxaas, Abiy sheekadaas uma joojinay. Laba gamcood baa sheegay, 10 gamcood hadduu abadan kama yeelay.
Haddaa laba lugood qabtay, labada gacmood bay qabataba ay doesn't make any sense. Marka inagu taynu maanta la yaabanay waxa weeyaan halkan cirka u boodiya, haddaa dhulka u boodaba, qofkani wuxuu ku yidhi waaranu badekada badan baan haya ayaa qabaa.
Aad iyo aad.
Jabuutina intaa waxay ku celcelinaysaa anaguma hayno muxuu ahaa military space, waxaanu haynaa commercial. Ninkan labadaba wuu ku weydiistay, simple as that. Labadii haddaan uu fargarayn karayn, waxay ka dhigan tahay waxbay nama dhex mari karaan, intaas ay noogu ekaato.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka dhaadhicin kari laayay Xasan iyo Ismaaciil, waan anigu dekada badan baan hayaa, adoonta Soomaaliya waxba iima haysid.
War.
Labada qolo ee Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland iyadu waxay fargaraysay laba shay, dekad commercial iyo tuur muxuu ahaayeen iyo meel muxuu ahaa military space. Jabuuti kaama heli haddaan kaa helana kaamaba rababa intay iga tashato.
Aad iyo aad.
Marka halkuu Ismaaciil maanta taagan yahay, allaa baxdilay qofku.
Wuu isbahdilay, Ismaaciil isagaa isbahdilay.
Ismaaciil isaga isbahdilay. Anu waxaan halku Xasan
Si xun buu isu bahdilay, si xun.
Xasan uu ku tiirtiirsan jiray Axmedow markuu ag socdo.
Aad iyo aad.
Maantana haddaa sawirkaa waan kuu sii diraya, haddaad aragto waan ka naqsan.
Ii soo dir bal sawirka, ii soo dir, yaa alla yaq.
Soo diraya. Marka mushkiladdu waxay tahay aniga shaqaan ku jira balba ku yar.
Okay, haye, aad iyo aad baan maadsanta meygaagow.
Ugu dambeysaa lakaas sawirkaana waa inaan kusoo diro lafta soo saar.
Okay, meygag.
Taasina
Ah, meygag, ii waran.
Warbixinta UN-ka maanta ma aragtay?
Maxaa la yidhi? Bal ku soco.
Soomaaliya waxay lama taataaban karo, non touchable.
Haye.
Ma garatay? Iyo marka maanta halkaas horta xanuun baa ka soo
Soomaaliya yaa taabtay maaragtay militariga Etoobiya sawka Soomaaliya galay maanta iyo shalayba.
Aye, militariga Ethiopia
Haa, ileen maanta iyo shalayba waa lagu qulqulayay hubkii ugu dambeeyey iyo noocii ugu dambeeyey.
Soo qulqulay, laakiin taa waa iska caadiya. Waxaan ka hadlayaa UN-ka maanta warbixin.
War UN waxay taageersan tahay Etoobiya, Somaliland bay taageersan tahay ee ku soco, waan ognahay taas.
Taa waa midaas.
Okay, odayga adeerka ahaa meygaag, af Ingiriisiga wuu hor odaygu af Ingiriisiga wuu yaqaanay kolkii Aljazeera la wareysanayay, af Ingiriisigiisu caadi buu ahaa, laakiin shalay maxaa ku dhacay? Af Ingiriisiga wuu jaray.
Profesorka.
Maxaa dhacay shalay toole? Ma warqaduna aqrin karay?
Soo qortay daway ka biitay.
Farxiga waa hadashay walaal macaan, waan ku salaamayaa. Fiiri, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, horta profesorku waa profesorkii ugu horreeyay madaxweyne Soomaaliya soo mara.
Waayo professor ku hadlay? War waayo professor ku hadlay?
Dee waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh professor maane, dhakhtarna maa, professorna maane, waa Xasan Sheekh unbaa la dhahaaye.
Maya, horta dee maxaa waad ku noqon kartaa, laakiin ninka
Maya, manaan maqalde professor Xasan Sheekh, manaan maqalde. Waa hadal naga dhaafteen, magacaad bixinaysa hadda.
Horta profesorkii wuu hadlay, waa dhegeysanaysid horta sida loo
War shalay wixii ku dhacay ma dhegaysatay? China kolkuu ka hadlayey.
Waa dhegeysanaya dee. Horta China niyo waxaa naga dhexeeya annaga xiriir soo jireen naga dhexeeya.
Maya, eeg, afkiibaa u jaray baan kuleeyahay yani.
Ama afku dee luuqadiisa hooyo maahane, marka waa iska caadi waxaas.
Hay.
Marka nin horta China aad bay noo soo dhaweysay, Afrikaankii Faa'iideen China.
Salaamu calaykum.
Hay.
Salaam. Marka niyo Axmedow, horta China
Meesha ma fadhi ku diriir baa mise waa la kala faa'iidaysanaya?
War waa caadiya meesha laynka soo
Bal sug horta dee, adeer, nin baa hadlaya.
Axmedow markuu hadlayay waa arkaysa hadalkii wuxuu ku soo daray yani wanaagga iyo sharafta iyo adduunka, meesha adduunka casriga meesha u socdo ka sheekeeyey. Maanta in wax laisla qabsado oo adduunka horumar loo baahan yahay, China waxaasay wadaa billions and dollars. Marka wuxuu yidhi walaaleen Ethiopia anagu dhibaato ma qabno, laakiin waxyaalaha ay samaynayso anagu de China ayadiiba waxaa ka baxaya Taiwan, anagu one China aaminsanahay.
China taasay nagu taageerta, one Soomaaliya aaminsan tahay. United Nationkiina waanu isla fadhinaa. Fiiri, golihii ammaanka Soomaaliya fadhidaa oo waxay mas-uul ka tahay Afrika oo dhan bay mas-uul ka tahay. Marka halkaana waanu wada fadhinaa. Marka niyo, maasha Allah, maasha Allah, way Axmed, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan. Aad iyo aad.
Somalilandna waan salaamayaa, khayr baan u rajaynaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Daraawiish. Hay, maxaad leedahay, Daraawiish?
Laba minute yar dabageeya loo qaadaya.
Okay, ku soo.
Horta reer Soomaaliya waxay ka nool yihiin social media. Inankaasi deegaa wuxuu yidhi United Nationkii baa naaqashay. United Nationku ma joojin karto xiriir amba arrin ay gelayso Somaliland. Horta taa iyo cadaan aqoonsiga laysku haystana waaba laysku haystaa. Deegaagow, Soomaali waxba gacanta ugu jiraan. Markaad leedahay muxuu ahaa China annagaa la jirnana, anigu China marka horaan diidanay inaan ula jirno, taana ku biican. Somaliland waa meel iyada halkay joogto Soomaali kama tirsano, waad og tahay. Marka professorku halkuu jaamacadaha ka soo
Taiwan baad ictiraafteen Soomaa, walaale?
Annagu taageer baan ayaan taageernay, laakiin China waanu cadeynay inaan
China marka cadow baa ku tihin China.
Miskiin taas.
War meesha wax Soomaaliya la yaaba jirto iyo sheekada inoo
Bal u kaadiya.
Meegaagow, Taiwan haddaan aqoonsanay, anagu Hawiye aqoonsan mayno. Hawiye aqoonsi uma hayno.
War yara suga.
Wakaas Soomaaliya aqoonsi uma hayno, laakiin waxaad ogaataa ka maanta laysku haysto United Nationka iyo dad kale toona kama ku haysto Soomaaliya. Wadaqadka la sheegaya Soomaaliya ma soo geli kartaba. Iminka waxay isu ka haysta Turkigii iyo Egypt oo bidlo waxay kala qaateen heshiis meel ay xukumayaana lama garanayo. Marka markaad dadka soo hor joogsanaysaan meel Somaliland oo kala alla kaalaya oo heshiis karta, nabadgelyo haysata, cidi aana xukuma adiga ma doonta inaad muxuu ahaa business muxuu ahaa.
Wallahi Fadxiya dadan jirin bay niyadda u dhisaysaa.
War bal aamus, gabadha waa dhamaystay. Waraa Daraawiish.
Waxba jirin baan.
Maxaad leedahay?
Waan idin salaamaya. Horta Fadxiyana waan dhegaysanayey, ragga faraha badan ee halkan ka hadlayey iyo dadkaas faraha badan oo dhammaantooda wada dhegaysanayay.
Waar Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, iyo kaadi Axmedow, iyo kaadi Axmed Bashiirow. Meesha mamiyi bay noqotay magacan Darwiish la yidhaahdo qolka weliga waa maalintii koowaad aan ku arko.
Balukaadi, balukaadi.
Xadaaradii iska tuur meesha miyi maaha.
Bal sug horta, yara sug walaalkay.
War Daraawiish waa kuwii awowga cadaabay ee waa kuwii cadaabay awowga ee gaalnimada kaa soo saaray muslimka kaa dhigay.
Gobol baa la doonayaa. Dhegeysade, dhegeyso, buuqa la mid.
Warukaadi, balukaadi, balu sug saaxiibow, yara sug. Maxamedow, yara sug. Maxamed, yara sug.
Soomaaliya lacagta lama maray kuna jooga.
Dabayl, dabaylow, dabaylow, ku soco.
Axmed, waan ku salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Ku jirtaba dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Salaanka bacdi, dood baa halkan horta iga muuqato. Tininka baa doodaysay markii hore, laakiin waxaan u malanayaa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia baad ka hadlaysay.
Aad iyo aad.
Heshiiska Ethiopia iyo Somaliland meel walba dee waa dhamaystirmayaa waqti kasta ha gaadhay.
Haye, haye, Fatxi. Haye.
Nin kastoo carqalad ku sameeya ana waxba ka
Kaa cid lama cid hor joogsanaysa lama hayee, wax hor joogsanaya lama hayee.
Waxaa joogsanaya meel ay jiraan, laakiin kuwa Soomaalida sheeganaya ee dee iska argagixisada ee dhibaato haysato ee dhaqankoodii noqday xaasidnimada ilaa madaxdoodii iyo ilaa majigood, inaynu la hadalaba maaha.
Aad iyo aad.
Laba tartamo, sababtoo ah in gurigiisii kala qaybiyey suu Somaliland u daboordayo, reer reer ka dhigo, jilib jilib ka dhigo, imanka inoogu faanaya China aanu la qabsanay. China annagaa ku barnay markaan wasaaradaha haysanay dowladda aan Soomaaliya ka mid ahayn. Ninkii dowladahan China Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu dooday, ninkii la odhan jiray ee wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ku barayna reer Somaliland uu ahaa. Waxaad imika noogu faanaysaa waa wixii aanu samaynay iyo mustaqbalka aanu uga tagnay dadka ee aanu samaynay baad noogu faanaysaa. Iminka nalada halkan aanu joogna UN ta annagaa kugu darnay oo dad reer Somaliland wasiirka maalinta ahaa. Marka waxa weeye waa iska nasiib daro nin maryihii aad u gelisay
Magacyadoodii raggaas sheeg magacyadooda.
Maryihii aad u gelisay ku faanaya oo maanta haddii baydmayo sheeganaya. Marka maantana kaaga tagnayo dee waa adigaa meel lagu dhaqaajin lahaa Muqdisho kaa quruntee hagaajiso dalkaaga. Somalilandna waxba kugu soo noqonayso, markuna waxba ma taro. Annagu danahayagaan wadanaa, dhammaysanaynaa, hagaajisanaynaa. Ilaadeer, adiguna inaad nagu mashquusho waxa kuguma dhex jira, aad naxaasido. Haddaad wax kala garanayso dee aqoontaad u shaqaynayso. Annagu Soomaaliya annagoo saxa baanu tagnay, waxbaan ku darsanay, iminkana annagoo saxaan uga noqon. Ninkii kuu imanaya Ee gurigaaga kuugu imanaya sida baarlamaanka kula joogiyo kuwa noocaasa dee iska wadwado. Laakiin annagu waxaanu kuu sheegaynaa dadweynaha shacabka reer Somaliland haddaanu nahay inaanan Soomaaliya wax dambaanu ku darsanayna aanay jirin weligii ku sanna haddi gaadhi. Adiguna sidaad isu leedahay filimka reera ka dhig, dee halkaa waata kula maraysa. Waxaad dhuusa moodaysay baa xaal kugu noqday imanka. Markaa waa taa reer reer kugu furfuratay. Adiga intaas hadday kugu filaan weydo, dood kale waanu ku haynaa ma jirto. Inaanu dib ugu noqono 1960kii iyo ilaa 91kii waxbana tari mayso. Marka intaasaan adiga ku leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, meelaad joogtaanba dantiinu waxay ku jirtaa Somaliland oo mida, waxay ku jirtaa Somaliland oo lacagtaa lagu dhex burburinayo ee Soomaaliya ku bixinayso ee ay doonayso sida iyadoo baabaday inay idin baabiso, beela beela idinka dhigto, inaydin iska aragtaan oo ogaataan dadka qaadanaya ee idinku soo duulay ee reer Somaliland ee lacagta laydinku dhex siiyo oo aan laydin qaybin baa loo baahan. Marka ka taxadira dadka shacabka ee halkan inaga dhegeysanaya dhowr iyo soddonka afarintaas faraya. Dalkiina yaan la burburin, dadkiina dhaqaalaha la siiyey ee hungurigu qaatay yaan daa maqlina. De hal qofba waxaad tihiin isku nool baa tihiin, guri baa wada tihiin. Ummadda biyaha kala qaadata iyadunbaa dani ka dhaxaysa isku guriga. Laakiin nimaan la guri ahayn oo aan danteed maanta Masar maxay noo wadaa? Etoobiya maynan xuduud lahayn, Masar xuduud baynu lenahay. Ninka doonaya inuu Masar ay isticmaasho, maanta waxay doonaysaa Masar inay isticmaasho Laasacaanood iyo Garowga dadka jooga oo ay Somaliland ka hor keento. Meel kale ma qabadsiinayso. Etoobiya way nunayso, ama kuwa kale shanaad bay doonaysa inay ku layso, ama kuwa Somaliland bay doonaysa isku disho. Marka halkaas fidmada ka soo socota dadka reer Somaliland waxaan leeyahay iska ilaaliya oo ka foojignaada. Dalkiina waxaa isku haysta dowlada shisheeye. Soomaaliya laydin soo dhex maray. Mashruuca maanta socda waa mashruucii dowlada shisheeye. China bixin jiray markii hore, maanta Masar baa soo gashay, ee waxa soo gashay maxay ahayd waddanka lahaa Turkiga. Mashaariic badan baa Xasan Sheekh qaatay. Dalkeenu intiisa baadhay baabiyaa buu doonayaa, qabiilo laydin doonaya laydin kala saaro. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waa nabadiina ilaashada iyo dalkiina. Intaasaan dadka reer Somaliland leeyahay, waan ka baxaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umadsantay Maxamed Yuusuf.
Igu sii daa haddaba, igu sii daa. Anigu markii dhaweyto Axmed Bashiir aad baan dhegeysanayay, yaa turjumaysa Xasan. Ninkan Meegaag la yidhahdo 9kii bilood ugu dambeeyey waan arkayay ilaa dagaalkii Laascaanood. Waa nin iska kaayo daba socda, Somaliland iska daba socda. Marka waa nin iska, waana dad iska masaakiina. Waxaan leeyahay annagu haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland,
Waa sirdoonka Xashir, waa Meegaag, ma taqaanin Meegaag? Waa War Meegaag anaa kuu sheegi.
Soomaaliya uma soo socono. Dadkii foosha xumaa may maqashaa?
Sirdoonka Xas Sheekh weeyaan Meegaag. Runta ma taqaan, ma taqaanin?
Malay maqlaa?
Halow, wuu ka baxayba.
Kaa iga cas.
Sabrina, Sabrina.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya marka ugu horeysa.
Waa lagaa qaaday.
Wadankii Shiinaha waxa isugu tegay madaxweynihii Etoobiya iyo madaxweynihii, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Anigoo intaa ka yara khakhaayirsan baa madaxweynaha iyagi maanta wuu khudbadeeyey Wajaale isagoo jooga. Wuxuu yidhi MOU-gi wuu soconayaa, wuuna dhammaystirmayaa, wax joojin karayaana ma jiro. Marka arrinkaa iyada waana dhiirigelisa haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay inuu arrinkaas arrin biyo kama dhibcaana yahay. Laakiinse maxaa la yidhahdaa, waa siyaasadda labadaa nin isugu tageen ayaan doonaya inaan nooga warbixisaan madaxweynihii Jabuuti iyo kii, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed.
Madaxweynaha Jabuuti wuu baryootamayey, labada gamcood buu haystay. Abiy Axmed buu labada gamcood qabtay, uu lahaa: "War walaalo, war walaalo, ayaanan dhimanin, kibistayda ha gubin." Baryaa ka socotay halkaa, laakiin looma joojinayo taa oo maaragtay Abiy Axmed waa nin maaragtay go'aan haysta oo kaa isagoo labada gamcood haystaan kutusiyaa. Sugad, sug, sug. Isagoo labada gamcood buu haysta. Billah caleyk, odaygu wuu khashifmay, ka warran. Bismillahi raxmaan raxiim. Labada gamcood buu haystaa hadda, labada gamcood baad dhegeysa. Eeg, waka, eeg.
Waxaan kaba dhaadhacsan.
Eeg, eeg. Eeg, eeg, labada yarkii yaraaba labada gamcood buu qabsaday. Laba yarkii yaraa inuu ooyayaa la mood.
Yaa sababay?
Inuu ooyayaa la mood.
Muusaa sababay.
Inuu ooyayaa la moodaa, ma arkaysa? Bal wejigiisa daawada, wejigiisa ma ooyayo, wuu ooyayaa.
Haa wallahi.
Abiyina muraad buu ka gashadayba, shit.
Wejigiisu waa
Axmedow, Muusaa sababay.
War bal dhegayso.
Inaad dhamaystira waa ku siinayaa marka waxa.